Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba qaybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda waa mahadsantihiin. Saaka waxaanu u baxaynaa, sidaa uu wasiiradu sheegeen, safar. Ujeeddadiisana waa sidaa loo dhigay. Waxaanu dowladda Imaaraadka Carabta, oo ka mida dalalka aynu saaxiibka nahay, uu inaga dhexeeyo iskaashiga ganacsi, taariikh dheerna aynu leenahay haddaynu nahay ummadda Somaliland, waxa aynu la gallay shirkad ka mida shirkadahooda ugu waaweyn heshiis caalami ah oo lagu horumarinayo dekedda Berbera, lagu ballaadhinayo. Heshiiskaas muddaanu wadnay, aanu qabyo tiray, dariiq sharciya baanu marinay. Waxaanu hadda ku guda jiraa sidii loogu wareejin lahaa dekedda maamulkeeda shirkadda DP World. Wax weyn ayaynu ka filaynaa inay inoo horseedo arrintaas. Waxaa markhaati ka ah inaynu hilinkii iyo dhabbadii sax ahayd maanta hayno isbeddelka iyo dabeesha iyo neecawda maanta Berbera haysa, oo aan weli DP World soo caga dhigan sida ay maanta tahay baynu ka dareemaynaa. Hamuunta iyo hiyiga dadka bulshada halkaa ku nooli iyo rajada ay gelisay iyo dhammaan shacbiga Somaliland oo maanta Berbero wada tobanoo dhul wada doonaya, taasi markhaati keliya bay muujinaysaa. Meesha guushu taal iyo horumarku waa lagu soo ururaa, meesha guuldarradu taana waa laga tagaa. Maanta baloodhka dhulkaa ee Berberi wuxuu la qiimo yahay 3-4 jeer buu ka qiimo badan yahay intuu shalay ahaa. Qofku inuu fursad shaqo ka helo ama uu maanka ku qabto wuxuu ka ganacsan lahaana way ka badan tahay tii hore. Maalgashigu xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay aaminsan tahay iyo horumarku inuu yahay tubta keliya ummaduhu isku dhaafaan. Ilaahay baa ummadaha abuuray, jinsiyada yihiin, midab kuma kala sarreeyaan, kuma kala horumaraan dalkay yaallaan iyo dabeecadaha kala duwan, laakiin waxay ku kala hormaraan himiladay leeyihiin, hal abuurkooda. Waxay ku kala horumaraan sida ay u tashadaan. Ummad waliba ummadda ay ka qorshe fiican tahay kana calool adag tahay guul bay gaadhaa. Qorshahee nolo dad bulsho reer miya baynu ahaan jirnay oo ka soo tafiiran nolol baadiye. Waxaynu lahaan jirnay qoyskeenna miyiga jooga qorshuu lahaan jiray xilliga uu wax guurayo, guul iyo xawawar iyo geedi iyo dhaan, maalin walba hawl baa reerkuu joogi jiray. Wuxuu ahaan jiray kaliil iyo xagaa, dayr iyo guul. Qoysku wuu qorshaysan jiray. Ummad ka ballaadhan oo magaalo soo gashay iyo nololaha magaalooyinkuna saas oo kale ayay u leeyihiin qorshayaasha. Waxaan u aragnaa, aaminsannahay Somaliland ina waa qaran aan la aqoonsanayn, ma heli karto dayn caalamiya oo ay dalka aynu ku dhisanno, aynu dekado ku dhisanno, garoonno ku dhisanno, waddooyin ku dhisanno, ma heli karno. Deeq toosna cid inama siiso. Waxaynu la soo baxnaa ee cashuuraha inoo ah ee dakhliga inoo ah waa wax aad u yar marka loo eego dunida aynu la deriska nahay. Marka loo eegana waxay ka tahay waynu garanaynaa, innagoo dadaalay oo meel hoose ka soo bilownay oo dowladihii kala dambeeyey mid waliba wax qabatay oo midba meel soo gaadhsiisay, annagoo wax weyn ku kordhinnay, haddana maaha maanta waxaynu ku gashi baxi karno. Sidaa darteed annaku waxaanu aaminsannahay maalgashi dalka loo doono oo lagu dhiirado inay tahay dariiqa kale waddanka ku horumari karo. Waxaanu aaminsannahay Somaliland inay u baahan tahay saaxiibbo siyaasadeed, inay u baahan tahay saaxiibbo dhaqaale ayaanu aaminsannahay.
Hadba inta aynu saaxiiba hello ayaynu heli karaa maalgashi, ayaynu heli karaa qarannimadeenna inay caga adag isku taagto. Haddaynu dunida go'doon ka gollo oo saaxiiba kasban kari weyno, siyaasaddeenna guduhu debaddu waxay geli doontaa, waxay geli kartaa cidhiidhi. Sidaa darteed annagu waxaanu aaminsannahay ceelal yaanu dalka u nahay, waayo waxaanu nahay xukuumaddii talada qarankan haysay. Axmed Siilaanyo waa madaxweynihii la doortay, Cabdiraxmaan Saylicina waa madaxweyne ku-xigeenkii la doortay. Ummaddu dee labadaa nin bay dooratay, annaguna waxaanu nahay kaaliyaashoodii. Waxaanu ku shaqaynaa fikirkooda iyo hamigooda ayaanu xaqiijinaynaa. Ceelal yaanu markaa ummadda u nahay. Ceelalyad ummadda uma aha kuwa maqaaxyaa fadhiya ee fadhi kurdirirka tala adduun ka yaqaana ee cudurrada horumar nacaybka iyo maalgashi diidka qaba ay ku dhaceen. Kuwaasi ummadda ceelalya uma aha, xilla uma hayaan. Ilaahayna cidduu kala xisaabtamayo waa ciddii loo doortay ummaddan. Ummadda Somalilandna annagay nagala xisaabtamaysaa, waana lana noolaan doonaa, taarikh baa dunida ka hadhi doonta. Alraa'idu laa yakdibu calaa ahli. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi ninka ceelalyada ahi bahdiisa been uma sheego. Dee waabuu u maqan yahay, siduu been ugu sheegi karaa? Halkaa roob baa helay, halkaa ayaynaan ku hayaami, roob ma helin. Annaku waxaanu nahay raa'idkaasaanu nahay, meeshii dooglaannu dadka u hayaaminaynaa, go'aannu u taagaynaa, soo baydhaannu leenahay, halkanaa hogol fiican heshay. Tallaabadii DP World ee dekedda Berbera aanu ku dhisayna waxay tallaabo saxa. Dunida o dhan baa ka markhaati kacday, dunida horumarka taqaanoo dhan baa nagu hambalyeysay. Dariiq sharciga baan marinay. Arrinta saldhigga militarina iyadana waxaan u aragnaa, ku qanacsannahay inay tahay wax faa'iido inoogu jirto. Dunida waxaan khasaaro lahayn iyo faa'iido lahayn ma jirto. Sunnaha nolosha waxay salka ku haysaa oo maqaasidda shareecada islaamku ay ka ratibantaa almafaasid wa masaalix. Bini aadamku meel alle meeluu joogo labadaasunbuu isbarbardhigaa: maxaad faa'iida waxaa ka helaysaa, maxaa khasaarad ka helaysaa? Marka uu xisaabiyo bini aadamku wuxuu ku kala xariifsan yahay smartnesska la sheegaa, fiicnaanta iyo raganimadu wax kale maaha, waa labadaasuu isbarbar dhigo oo uu calculation saxa soo saaro. Annagu waxaanu aaminsannahay khasaaraha ku jira saldhig military inuu dowladda Imaaraadka siino inay ka badan tahay, si weyn uga badan tahay faa'iidada aynu ka helayno. Imaaraadku dan buu doonayaa, innaguna dan baynu doonaynaa, waan isku danaysanayna. Waxaa muhiima un inaynu danteenna qorno, caddaato, garanno waxaynu faa'iidayno. Berberi maanta saldhigga madaarka Berbera shalay wuxuu ahaan jiray saldhig military. Ruush baa dhisay, wuu ka tegi. Horumarkii laga sameeyey kaabayaashii dhaqaale innagaa dhaxalay, ma laalaaban, Mooskana lamuu tegin. Tallaabadii lagu bixiyey taariikhdu maanta waxay qiraysaa Maraykan iyo Ruush tallaabooyinkii lagu siiyey inaanay ahayn tallaabo khaldan. Dowladdii Soomaaliya wax badan bay burburisay oo xumaysay oo baabi'isay oo dalkan qanimadiisii dhacday oo ummaddii Soomaaliyeed u cadaalad samayn weyday oo cadaalad darraa kala kaxaysay Soomaaliya. Waxaa keliyaynu ka dhaxalay gebigeeduba waa maanta midho waxaa yaryara Berbera ka muuqda, dekedda, garoonka, waxaasaa ka mid ah wixiina soo galay 30kii sano, waxaasaynu ka dhaxalay. War wixii daar iyo hanti ah waa la kala dhaxlaa, wixii caloola galay cidina maanta ma hayso. Halkay ku dambeeyeyna waynu garanaynaa, raggii qaatayna waynu ognahay. Laakiin maanta waxaas dee tallaabo saxay markaa ahayd, waa wax laynooga tegey. Dunidu dee saldhigyada way bixisaa military, maaha wax caagan, danana way ku bixisaa. Ka doonayaana dan buu wataa, ka laga doonayaana dantiisuu ku eegaya, wuu kitaab furanayaa. Annaku waa u kitaab furannay, waa u rognay, waa gorgortannay, marba gacantaanu isgelinay kordhi. Waar hadda lacag tuurta lagu qaada maha, waxaanu leenahay kordhiya. Waxa weeye wax ummadda dhaxal u noqda.
Golahaasaanu ka keenaynaa, qarsan mayno. Meel dadbanna wax kulamaanu saxeexan, af dhuunyaalayna mayno, lana dhuuman mayno. Waxaanu keenaynaa dariiqii halkii ay ahayd baanu keenaynaa. Waa halkii halka ugu habboonay, halka ugu habboonay ma suuqa ragga joogaa, ma ragga fadhiya gidaarada maaha kuwaa. Waxaanu hordhigaynaa ummaddu cidday dooratay ee dastuurka qaranku awoodda u siiyey inay arrimaha ka go'aan qaataan. Waxaanu nahay xukuumad isku kalsoon baanu nahay oo waxay aaminsan tahay fagaarayaasha keena oo aan la biqin oo odhan waxaa golaha geyn mayno. Anigu waxaan ahaan jiray mudane gola wakiillo ka mid ah, waxaanu xukuumadaha ka beri jirin war heshiisyada keena. Annagu maanta annagaa la ordaynoo geynayna. DP World baanu geynay, qoori fagaaray ku war sheekoota, kanna waa geynaynaa. Golayaashu hadday diidaanna halkaasaanu kaga hadhaynaa, hadday oggolaadaanna halkaasaanu ka wadaynaa. Cid joojin kartaana ma jirto. Ragga suuqa ka hanjabaya ma joojin karaan. Iska hadlow inay geri ayaanu leenahay. Waxaa weeye hadday golayaasha sharcigu naga reebaan waa u hoggaansamayna. Uma naqaano ceeb hadday golayaashu nagu diidaan, ceeb uma naqaano. Wuxuu uhi guul baan ku dhaa, gembi baan ku dhaartaye guul kuma dhaaran. Annagu dee inaan wax keenno baanu amranna. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaanu u sheegnay saldhiggaa military waxaaynu isla fahmnay laba dal dimuqraadiya baanu nahay, dal idinka duwan baanu nahay. Annaga boqor quri nooma taliyo, madaxweyne la doortay oo shacbiga qiimaynaya codkooda iyo dareenkooda oo laba golo dhaabad u yihiin. Haddayna diidaan waxaa waxa kama jiraan, waa ku go'naa bay yidhahdeen. Waxaa weeye halkaasaanu keenaynaa, labadii gole ummadda u talinaya baanu hordhigaynaa, waxay aanu la gaadhnayna waanu hordhigaynaa, qarsan mayno. Wixii aanu la gaadhnayna xaq waxay u leeyihin inay diidaan iyo inay oggolaadaan, labadaba waa awooddooda. Annaguna soo karinta iyo bislayntaanu leenahay, iyaguna dherika gurisay leeyihin. Way noo qaybsantahay xilku. Waxaa weeye afar arrimoodba waxaanu aaminsanahay inu wax ka tarayo. Xaajanimaan ogeyn indhuhu ka rida ragga suuqa ka booshaaqaya wax warnamabay weydiinba, manaanu hadlin, nimanay weydiin waxaanu wadno. May u yimaadaan madaxweynaha qaranka hadday yihiin dad waddaniyiina oo wanaag wada oo aan cudurrada aan ka warramayay qabin, may u yimaadaan madaxweynaha, may noo yimaadaan war waxaanaa wadaan waa maxay, miyaanu la dhukusaynaa soo annaga ummadda acyaanteedii ku wadna. Waxaa weeye afar arrimoodba waxbuu ka tarayaa. Annagu waxaanu aaminsannahay nabadgelyada Somaliland inaanay uga darayn ee ay wax weyn ku kordhin doono saldhiggaasi. Waaba saldhig militariye, siduu uga daraa? Amniga baddeenna ayuu wax ka tarayaa, dhismaha ciidamadeenna amniga ayuu wax ka tari doonaa. Waxyaalaha saldhigyada laysu duldhigo dunidu way leedahay. Filimbiin baa laga sameeyey, Baxrayn baa leh, Jabuuti baa maanta leh, Eritrea leh. Ilaahay wuxuu inala maago cidina inaga celin kari mayso. Waxaa walaaladeen way ku badhaadheen. Waa ku hambalyaynaynaa dowladda Jabuuti horumarka iyo go'aanada geesinimada le madaxweyne Ismaaciil uu qaato, waddankiisiibuu ku hormariyey. Maalin baanu u tagnay aniga iyo wafdi aan la socda uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wuu nala kaftay, wuxuu uhi waryaalehe, wa idinkan buurihiina kala sheegtaye, war dadku waxaa idiin dhisayna daayo dalka horumariya. War marba carab baan meelaha uga yeedhaa iyo mid cad, war halkan wax ka dhismaydha. Dadkaygana waxaan ku qanciya war meesha laynaga qaadan maaye, waxaan inaga inoo hadhaya. Waa raganimo, waa vision. Hogaamiye hogaamiyuu wuxuu ummadda kale kaga duwan yahay hal abuur buu leeyahay inta kale dadka badankiisa caamadiisu aanay keeni karin oo ay ka baqi karto ayuu ku dhiiridaa. Waa tallaabo saxa. Dalka Etoobiyaynu walaalaan nahay, waa ku ammaanaynaa dhabbada horumarkay qaadeen. Ra'iisul Wasaare Meles Zenawi wuxuu keenay hal abuur. Itoobiyadii shalay iyo maanta waa taa meeshii laga khashaafi jiray ee uskaga iyo dibudhaca ku caankahay, maanta waxay ka mid tahay caasimadaha dunida ugu koridda badan bay ka mid tahay. Waa hal abuur kaa kiisaa laynaga rabaa. Ku iman maayo, ma qabna annagu kaasi inuu ku imanayo ra'yiga ah diidne iyo in iyo Iyo cidiyo inoo soo geli iyo waxeenaa la dhacayaa, annagu ma qabno. Iyo ra'yiga ah cudurrada ah, ninkii meel inooga yimaado wax inooga keena inaynu naanno, wallahi kaasi waa reer hebel, wallahi kaasi dembu ka leeya. Waxaa annagu cudurradaa xor baanu ka nahay. Waxaanu maslaxadda ummaddan cidina noogama lax jeclo badna. Waa kuma ninka Axmed Siilaanyo uga lax jeclada badan waddankan? Waa kuma? Annaguna waxaanu nahay ardadii uu tababaray, cidina noogama lex jeclo badnaa. Waa u soo taagnay dibudhiskiisa, xorayntiisii baanu ka qayb qaadanay, horumarkiisii baanu, dibudhiskii, nabadayntiisii baanu ka qayb qaadanay, dibudhiskiisii baanu ka qayb qaadanay. Raggaas oo dhammi ninba dalka waxbuu ku leeyahy tacaba horumar. Sidaa darteed nabadgelyada waddankan uga biqi mayno inuu uga daro mashruucani, waxbuu ku kordhinayaa. Xaqaa'iqna waanu keenaynaa iyo dalaa'il, awhaam iyo mala awaal ummadda ku khawaysiin mayno. Saldhigyada military waxaa loo samaystaa inay abuuraan nabadgelyo. Xuluf baynu noqonaynaa. Annagu waxaanu aaminsannahay inaynu samaysanno saaxiibbo aynu maalmaha adag israaci karno. Waxaanu aaminsannahay inaynu saaxiibbadeennii hore haysanno. Waxaanu aaminsannahay inaynu saaxiibbadeenna isku tolanno, inaynu isku tolanno ayaanu aaminsannahay. Saaxiib qura uma baahnin, waxaynu u baahannahay 50 saaxiib ayaynu u baahannahay. Saaxiibbadeenna inaynu isku wadno waa xilka iyo xirfadda iyo xeeladda hogaamiyaha qaranka saaran. Amniga mandiqadda wax buu ku soo kordhinaya, waxba ka xumayn maayo. Rag saaxiiba baynu isu keenaa, rag colana isu keeni mayno. Halkan dalka Masar waxaanu beeninaynaa wax saamayna iyo wax raada iyo wax luga saldhigga military ee Berbera kuma leh. Dowladda Imaaraadka difaac mushtariga ma leh. Dunida laga soo heli maayo laba hal meel oo askari Imaaraati ah iyo askari Masaariy ay ka wada howlgalaan. Heshiis difaac mushtarigana ma leh, qaacido keliya ma leh. Xataa dagaalka Yemeniid kuma wada jiraan. Casab waa kuwa jooga, ma wada joogaan. Heshiisyadayadana waxaa ku cad inaan dowlad kale garoonkaa isticmaalay. Markaa dad cola isugu keeni mayna meeshe, mandiqadda dab suri mayneed, mandiqadda nabad baynu ka abuuraynaa iyo horumar iyo iskaashi. Dowladda Itoobiya walaalaynu, saaxiibna waynu nahay, saaxiib guna baynu nahay. Saaxiibtinimadooduna way kordhaysaa, waanay sii korodha intii xukuumadda Axmed Siilaanyo talada hayey. Dowladda Imaaraadka iman doonta saldhiggaa haddaynu siino ka bi'i mayso kana xumaan mayso. Waana labada waddanoo saaxiiba, xoogaal baanuna. Waar cidinoogama xoogaalsanaa ummadda xukuumaddeedii baanuna. Ragga halkaa ka hadlayeele Masarba Etoobiya ka xumaanaysa, Masar baa ku jirta. War wax alla waxay ogyihiin ma jiro, wax alla waxay ogyihiin ma jirto. Qofku waxaanu ogeyna kama warramo. Waxaanu ogeyn qofku hadduu ka warramo ceeb weeye, waana nuqsaan, jahligay ka mid tahay. Waxaan leenahay arrinta labaad, horumarka waddankanna waxbuu ku soo kordhinaya, waxbaynu ka helaynaa, faa'iidaynu ka helaynaa. Bilaashu siin mayno, dee meesha waynu kiraynaynaa. Waxaynu mashaariic baa laynoo qabanaya waa weyn oo cid inoo qaban kari weyney. 25 sannadood baynu dhisan kari weyney Berbera Corridor, waa la naqshadeeyey. 260 milyan baa ku baxaya waddada cusub ee Berbera ilaa Wajaale. Waa u mahadnaqaynaa dowladihii daraasaddaa nagala shaqeeyey, Midowga Yurub ka mid tahay. Qaadhaan iyo maqdarad baa laynoo dhigay, 30 milyan oo yuuro ayay dhaafi weyday. Wax inoo maalgeliyo oo aynu is aaminana weyne, wax daynayna siiyana weyne. Mashruucani waa kaynu ka dhisanahayn waddadaa. Heshiisyada kow buu ka yahay in waddadaa dowladda Imaaraadku muqaabila haada ay inoo dhisto. Waxaa ka mid ah inay mashaariic waaweyn oo biyood, energy, waxbarashada, caafimaadka, waxaasoo dhan inay naga caawiyaan. Dee waxaasi sadaqad maaha. Cidina dunida dee danaa wax laysu siiyaa, waynu isu geysanaynaa. Lacag weyn weyn baa inooga soo baxaysa oo inagana sannadaynu wax siinaynaa, innagana waxaa layna siinayaa adduun weyn oo dalka aynu ku dhisanno. Horumarkana saamayntaasi ku leeyahy, siyaasaddana wuxuu ku leeyahay saamayn. Saaxiib weyn oo inoo soo kordhay weeye.
Saaxiib weyn oo inoo soo kordhay weeye. War Somaliland marka maslaxada aynu ka abuurro, dano ayaynu u baahanay inaynu ka abuurro. Annagu waxaanu aaminsannahay siyaasadda dibadda Somaliland waxa maanta ka maqan inay tahay dano ayaynu abuuri kari weyn. Danaanu abuurayna dunida ay dugsato, nin waliba uu dhowrto dano iyo saaxiibo fiican, kuwa hore iyo kuwa dambeba ayaanu abuuraynaa. Marka siyaasaddana faa'iidadaasuu ku leeyahay. Markaan isku soo ururo, wax muxuu ahaayey, annagu welwala ma qabno. Waxaa ayaanu dowladda Imaaraadka wadahadalka noo dhexeeya aanu isla fahamnay iyo markaanu xisaabinay saldhiggaa waxa ka imanaya waa kaas. Muxuu ahaa, waxayna weydiisteenna waa madaarkaa Berbera 70 kilomitir iyo dhul la xidhayo iyo waxaasi waa dadan xog hayn. Rag waaweyn oo mas'uuliyiina baa intay fagaara isu soo taagaan 70 kilomitir oo dhinac walba. War Ilaahay ka cabsada baanu leenahay, oo waxaa sheegaysaan u miidaandaya. Ilaahay wuu idin weydiin doonaa subxaana wa tacaala hadalladaa iska odhanaysaan. Waidaa qultum facdilu, markaa wax odhanaysaan cadaalad sameeya. Qofku waxaanu ogeyn inuu ka hadla maaha, ciddoog waa inuu weydiiyaa. Waxayd inayna suga, bal hortana sugaan intaanu hadlayno, madaxweynuhu ku khudbaddiisa sugaan, sharaxa dadka wasiirada gacanta ku haya ay sugaan bay ahayd. Markaana golayaashu ka doodaanoo ay dee wixii siyaasiyiin taxliilaya, dee ciduu diidi mayso, ciduu diidi mayso. Madaxuna isuguma keen yaallo, xilkuna waa inoo qaybsan yahay. Waxaan ku ururinaynaa arrintaa iyadaa, annagu bele kuma ogin ee badhaadhaanuba dadka u wadnaa, badhaadhe ayaanu u wadnaa aan been ahayn. Aad iyo aad ba umahadsantihi.